Dhaafo dacwaadkeenna, la aqbalo. Ummaddii waxaan inoo soo dirtay Allah liibaano, sadaqada Allah ka liibaano, idamka Ilaahay, barakada Rasuulka. Allaahuma salli calaa sadaqada xaraf xarafa lagu sii siyaadiyo, xariiqii naareed Allah ka dheereeyo. Faataxa. Bismi Illaahi raxmaan.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa sii ballaarisay barnaamijyadeeda kala duwan oo ay bisha barakeysan ee Ramadaan ku afurinayso malaayiin qof oo sooman, kuwaasi oo haystaan duruufo kala duwan. Hay-adda Camuud Foundation ayaa xarumo kala duwan oo dadka lagu afuriyo ku leh inta badan dalalka ku yaala Bariga Afrika, sida Tanzania, Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Xaaladda dadka duruufeysan ee ku nool gudaha Soomaaliya ayaa aada u sii xumaatay kadib markii ay abaaro ay aafeeyeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maxamuud Faarax Cigaal, madaxa hay-adda Camuud Foundation, ayaa sharaxaya xarumaha kala duwan ee ku yaala gudaha Soomaaliya.
Sanadkan waa sanadkii 26aad ee haddaan Camuud Foundation nahay aan walaalka walaalaheen afurinano. Waxaa noo qoondaysan oon sanadkan ka bilownay 16 jiko, Beledweyne ilaa iyo Baydhabo oo ku jirto Bay iyo Bakool iyo Banaadir. Waxaan quudinaa 28,000 oo qof habeen walba. Waxaa kaloo aan u qaybinay raashin qaydhiin lix goobood oo intaa ku jirto, oo insha Allah family walba, qoys walba ku filnaan doona bisha Ramadaan. Puntlandna lix goobood baan raashin qaydhiin ka qaybinay. Somalilandna ilaa Sanaag ilaa iyo Awdal, gobol walba wixii baahay ka jirtay insha Allah waxaan gaarsiin karanay waan gaarsiinay, alxamdulilah. Jabuuti saddex goobood baan iyagana alxamdulilah raashin ka qaybinay, raashin qaydhin. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiyana sideed goobood baan raashin ka qaybinay, alxamdulilah. Ilaa Kenya, North Eastern Part iyo Malindana waan gaarnay, alxamdulilah. Tanzania iyo Uganda iyo Togo.
Dadka lagu afurinayo xarumaha hay-adda Camuud Foundation ayaa ah kuwo ay haystaan duruufo kala duwan, haba ugu badnaadaanee kuwa ay abaaruhu soo barakiciyeen.
Magacaygu waa Nimco Cumar Raage. Waxaan ku sugannahay barakaca ku nool Caska ee ka soo barakacay magaalooyinkii dagaalladu ay ka dhaceen ee Cundhufo iyo Caddaynta iyo Dan la helay. Maanta oo bil maalin Rabadaana, annagoo u baahnayn oo iska dhibaataysnayn oo dad baadiye leh oo dad baadiye oo xoolahoogii ku daraad la qaatay iyo ku shalay la qaatay iyo ku hore oo dhibaato meesha ku yimiday baa annagoo leh oo iskaga baahnayn. Sonkor ma haysanin, bariis ma haysanin, daqiiq ma haysanin, wax Allahi waxaan haysanay ma jirin. Ilaahay baa mahad iskale. Maantana waxaana soo gaadhay raashin aad iyo aad u fara badan oon u baahnayn. Waxaana na soo gaadhsiisay hay-adda Camuud, waanan ugu mahadnaqaynaa. Waana bil Rabadaana, waa bishii layidhi dee uu Nebigu yidhi ninkii sadaqad la baxa aad iyo aad bay ugu baxdaa. Waanan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo.
Hay-adda Amuud mahadsanto. Magaaga Ebraymadeel aree. Ilaahay mahadlee, raashin nadiif ee na siidi. Ilaahay awlaadiya baahranka weel, Ilaahay sadaqanka weela. Tumarana siidi, bariisana siidi, buraana siidi, saliilaninka darti. Mahadsantiin. Ilaahay awlaadiya baahranka weela, Ilaahay sadaqanka jaariyanka weela. May kale baahangnaa una balaasa fadaan, golola fadaan, dhirwalka karsadaan, qaable maqobna, waxyaalo badan aan baahangna. Waana hadda mahadsantiin, raashin nadiif eena na sii.
Maamulka hay-adda Camuud Foundation ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in ay bixiyaan caawinta dhaqaale si loogu guuleysto caawinta iyo afurinta dadka ku dhow 3da milyan oo ay hay-adda afuriso.
Waxaan inaga codsanaynaa haddaad tihiin walaalaha Soomaaliyeed in loo soo gurmado oo walaalaheen aan afurino. Waddanka waxaad ogtihiin 3dii sannadood u dambeysay inay abaar xuni ka taagnayd iyo webiyadii oo fatahay sanadkii hore. Dad waxa aan jirin dabka waxba loo saarin. Cidda ay wax ka sugayaanna waa Alla subxaana wa tacaala iyo adiga. Waxaan rabnaa inaad shaashadda tagto www.camuudfoundation.org ood wixii Ilaahay kuu soo dhiibo walaalaha aada u soo dirto, annakana aada nagu aamintay insha Allah. Camuud waxaad arki kartaa haddaad website ka tagto ama shaashadda haddaad tagto, waxaad ka arki kartaa hay-addani 26kii sannadood baynay u taagnayd inay ummadii Soomaaliyeed ay ka yimaadeen wax ku celiso.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa howshan soo waday muddo ka badan 25 sano.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.